Xiisadahan ayaan waxaan ka waraysanay mas-uul sare islamarkaana ah imaamka masaajidka Jaamiya ee magaalada Nairobi, Doctor Maxamed Cusmaan, oo booqasho gaaban kusoo gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar. Isagoo arrintan ka faaloonayana waxa uu yidhi:
Arrimahan hadda intii muddo ah dhacdooyinkan dhacayay, kiniisado ayaa la qarxiyey, saaad u garanaysaan, Gaaris, meelo kale oo Nairobi ka mida waxbaa ka dhacay, meelo Mombaasa lafteeda waxbaa ka dhacay. Ilaa hadda wax cad oo dowladdu ay soo qabatay oy leedahay dadkana ka dambeeyey ilaa hadda lama hayo. Waana muhiim in la baaro waxaan ka dambeeya oo la ogaado cidda ka dambeysa, lana soo qabto si loo ogaado xaqiiqada arrimahan. Hadda intaan aan joogay Qaahira maantay, shalay waxaa dhacay in bas dad saarnaayeen la qarxiyey, 7 qof ku dhinteen, dad badanna ku dhaawacmeen. Kadibna dadkii eeriyooyinka ku noolaa iyo Soomaalidii ay Soomaalidii soo weerareen, Soomaalidiina ay iyagiina isdifaaceen, waa sida laynoo sheegay arrimahaas. Kadibna isla Gaaris in ayadana ay ka dhacday dad lagu laayay, kadibna dowladdu ay tillaabooyin qaaday. Oo sideedana waxaa weye markasta dowladda haddii wax dhacaan, markasta waxaad moodaa in markiiba loo fasirayo Soomaalida. Mathalan hadda haddii niman Kikuya ah oo shan ah ay magaalada soo galaan oo dad ku laayaan, dowladdu kuwaasunbay raadsataa. Laakiin markay Soomaali wax layso, ma ahan in la yiraahdo shan ninoo Soomaali hadday mathalan wax laayaan, ma aha in la yiraahdo Soomaali ha lasoo qabto, dukaamadoodii ha la aado, ma ahan in baaritaan guryahooda lagu sameeyo, ma ahan. Sababtoo waa la mid, lama baaro guryaha dadka kaleba, lama baaro markay wax dhacaan guryaha qabaaisha kaleba lama baaro. Waa in dadkii dembiga lahaa lasoo qabto oo ayaga un lala dhaqmo. Annagu waxaan leenahay majliska culummada haddaan nahay Islaamka Kenya, Soomaali wadankoodii bay ka soo qaxeen, Kenya yimaadeen, way ka shaqaystaan, tacliim bay ka heleen, shaqay ka heleen. Looma baahna hadda in haddana la kiciyo dadkii oo la islaayo oo maaragtay weliba dadka la laynayo. Hadda dad bas saaran, maaragtay dad bas iska saaran oo innocent oo masaakiina in la laayo oo maaragtay arrin saxa ma aha, arrin diin qabtana ma ahan, arrin saxana ma aha, arrin diin qabtana ma aha. Calaa kulli xaal wixii axdaaftaas annaga waxaan jecel lahay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka in ay ogaadaan amniga. Amnigu waa nolosha oo dhan, waa amniga, noloshu waa amniga weeye. Inay amni qaataan oo amni ku noolaadaan oo ay iska ilaaliyaan waxyaalaha keeni kara amni darrida iyo dhibaatada.
Cabdisalaam Aadam Cabdi, Somali Channel, Alqaahira.